Samafale Cabdicasiis Maxamuud Muude oo ah shaqsi u dhaqdhaqaaqa caawinta bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan ayaa maanta gurmad biyaha waxa uu gaarsiiyay mid ka mid ah kaamamka ku yaal deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Biyahan ayaa waxaa samafalaha u soo wakiishay walaalo Soomaaliyeed oo horkacaya Ismaaciil Xuseen, kuwaasi oo ku nool wadanka Denmark kana damqaday dhibaatada haysata walaalahooda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda biyaha ayaa u mahad celiyay walaalaha Soomaaliyeed ee biyahani u soo dhiibay.
Wiilashaas biyaha soo dhiibay, khayr Allah siiyo, cadowgooda Allah qabto, sadaqa jaariyana Allah uga dhigo. Kaan Ceel Jaallahan joognaa, waan u baahnayna, khayr Allah siiyo.
Waa loo soo dhiibay.
Wiilasha noo keenayna iyakana way mahadsan yihiin oo na soo gaarsiiyey, khayr Allah siiyo, iyaku ruuxoodana cadowgooda Allah qabto.
Wiilashii loo soo dhiibay biyaha waa noo dadaalay, waana loo soo dhiibay, khayr Allaha siiyo. Meeshay ka soo bixiyeen wax ka weyn Allaha ugu soo dabamarsiiyo. Wixii Ilaahay noogu soo xigi rabana Ilaahay ha noogu soo dhiibo. Waxaan haysano male, hooyaad ma haysano, bac ma haysano, meela ku hoyna ma haysano. Allahe maqaadaanaa tahee, waxaan nahay wax isku soo kor meel dheer ka yimid, wax meel dhowr ka soo qaxa, waa la isku soo kor qaxa. Wax lama haysto, bac lama haysto, xoo wax lagu cuno lama haysto. Ilaahay wixii wax lagu cuno la Rabbi ha loogu soo dhiibo. Meeshay ka bixiyaan wax khayr badan oo ka badan Allaha ugu soo dhiibo. Balaayadoodiina Allaha qabto, daalinkoodiina Allaha qabto. Wax ka khayr badan Ilaahay labada gacnood ha ugu soo shubo. Ilaahay waxaan ka mid ubadkoodana Ilaahay caasi uga mandhigo, caasi Ilaahay uga mandhigo. Kuwii u duceysta oo u adeega oo caasiyaal Rabbi uga dhigan Allaha uga dhigo. Wax ka badanna iyakana Allaha u soo dhiibo. Wiilashan waarikana khayr Allaha siiyo, khayr badan Allaha siiyo, dembigoodii dembi waaridkooda Allaha dhaaf.
Wiilashan walaalaha khayr Allaha siiyo oo biyaha la soo gaarsiiyo, Ismaaciil oo hormoodka ka yahay iyo walaalihiisa kale oo qurbaha ama dalka la joogo, khayr Allah siiyo, mahad ha ka gaarto. Dadkan waa dad kaam joogo qaxootiya, waa dad oo abaarta iyo colaadda maqasheen ay haydo. Marka walaalaheen walaalahaasu khayr Allah siiyo, walaalahood wax soo gaarsiiyo khayr Allah siiyo. Magan ali magarso ducadii intaa lagu soo farta Allah u aqbalo. Marka wixii ka dambeeyo oo ayagana waa u taallaa. Dadka waa dadkaas, biyahaas waa soo gaareen si wanaagsan maalintii loo soo keenay ee lagu yimideen, waa mahadsan yihiin. Wixii kaloo markaas oo dabajooga walaalahoodna ayagay ka sugaan oo kaalmaatii usoo heli karaan, baad noqotaa, bac noqotaa, waxay noqonayda wixii walaaluhu u baahan yihiin ayagaa ka warqabee. Walaaluhu waa uga codsanaan, haddana waa la codsanaan, Allah u kaalmeeyo.
Inta lasoo xusiisata khayr Allaha siiyo. Wiilasha Ismaaciil uu horkacaa oo jooga Dalmaag oo isbiirsaday oo noo soo gurmaday oo dadkooda ka dinqaday, meel walba ka soo qaxay, barakacayaasha jooga Duugane Ceel Jaallaan ku sugannahay. Waa iska danaysannaha, xilli xunna waa lagu jiraa, abaara waa la soo maray, haddana weli waa lagu jiraa. Colaadana Islaamka begooda burcad Allah isku mariyo. Ha ahaatee hadda waxaan waaye dhibaatooyin badanaa jira, umulaa jira, waxaa jira waayeelo, dad waalanaa ku jira kaamka Duugana, dadka ku noolu ma yara. Dhibaatada waxa waaye baahiyo waa jirtaa, biyihii wayna soo gaarsiiyeen gurmadka, wixii Ilaahay noo qadaray inay noogu soo daraan oo bacle oo badarlana waan rabnaa. Ilaahay idankiisa waxaana soo gaarsiiyey Cabdicasiis ninka la yidhaha intuu ka mid yahay oo u horeeyo. Ilaahay ha barakeeyo. Meeshaad ka soo bixideen biyahaas aad isku soo biirideenna Ilaahay khayr ha idii ku bedelo, ubadkiinna Ilaahay khayr ha idi siiyo, baari Allah idii ka dhigo, xadkii xaramkana Allah idiiku Rabbigay ha idii ku bedelo. Ilaahay idankiisa saad noo soo xusiisateen khayr ha idii soo xusiisto. Waana idi sugaynaa Ilaahay inaad waxaad noo soo xusiisatiin adnad weynahana waa rajaynaynaa, waana soo ducaynaynaa. Ilaahay idankiisa khayr Allah idi siiyo. Wiilashaas isa soo biirsada waa ku celceliyo jooga Dalmaag oo Ismaaciil uu horkacayo oo isa soo biirsada oo isa soo abaabulay, khayr Allah idi siiyo. Waa idin soo ducaynaynaa saqiir iyo kabiir. Biyahaasaad la soo gaarsiiseen, waxaad garati haysiin oo noogu soo dari kartiina noogu soo dara. Khayr Allah idi siiyo, cimri dheer iyo cibaado suubanna waa idinku ducaynaynaa. Ilaahay idankiisa Allah idi barakeeyo, waxaad jeceshiin oo janna u weyntaa Allah idi siiyo. Aniga hadda idila hadlaa waxaan ku noolahay kaamka Duugane.
Waa jabanahay duqa aniga hadda aan ku aan maaragtay shinsigayga waayeelkaana 70 sano u jiraa, ma shaqaysan kariyo, waa xanuunsan yahay, aniguna waa jabanahay. Alxamdulilah, shukri. Inta sugaynaa ka mid tihiin, Ilaahayna waa sugaynaa. Waa bilaahi tawfiiq, khayr Allah idin siiyo.
Dhammaan dadkii walaalaha ahay oo noo soo dhiibay biyahan, Ismaaciil aad iyo walaalihii soo dhiibay aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ugu mahad celinaynaa inaan kaamka biyahan ay noogu yimaadeen, Cabdicasiisna oo noo soo gaarsiiyey waxay u soo dhiibeen 114-ta. Sidaad nooga soo ducaysatay annagana waa idiigu ducaynay. Meel kastoo aad joogtiinna bashbash iyo barwaaqo ku jooga. Annagana wixii naga dhiman adinkana waa ogtay, Ilaahayna waa ogyahay. Noo soo dhammaystira walaalayaa, waad noo jeedaan danaheenna. Waxaan joogna waa buush, waxaan joogna waa orax, waxaan joogna waa waxla'aan. Baad keliya aa naga maqan, oo badara naga maqan, oo hoyaadaa naga maqan, oo musqulaha in naloo habayaan rabnaa, oo ceelasha biyaha naloo maceeyaan rabnaa. Wax walba inaad nagu garab gashaan ayaan Ilaahay idiga baryaynaa.
Samafale Cabdicasiis Maxamuud Muude oo dhankiisa goobta ka hadlaya ayaa sheegay in dadkani ay baahiyo kala duwan u qabeen biyo ay cabaan.
Maanta waxaa joognaa magaalada Beledweyne duleedkeeda, kaamka barakacyaasha Duugane ee deegaanka Ceel Jaalle. Halkan maanta waxaan keenay deeq biyaha oo ka timiday walaalkeyn Soomaaliyeed oo horkacaya, walaalo Soomaaliyeed oo horkacaya walaalkeyn Ismaaciil oo ku nool wadanka Denmark, oo ah walaalo Soomaaliyeed oo isbeegsaday oo horkacaya walaalkeyn Ismaaciil Xuseen. Ilaahay khayr ha siiyo. Deeqdaas walaalahaas ayay ka timiday. Aadaana ugu mahad celinayaa dadaalka dheer ay geliyeen iyo waqtiga dheer ay geliyeen inay dadkan ay maanta helaan biyahaasi. Dadkan oo ku nool deegaanka Ceel Jaale oo dad barakacyaal ah oo abaartii ku dhufatay Soomaaliya aada u saameysay. Maanta waxaa ka damqaday walaalahooda Soomaaliyeed ee ku nool halkaasi ayaa ka damqaday, waana deeqdii biyaha ay soo gaarsiiyeen. Ilaahay khayr ha siiyo, meeshay ka soo bixiyeen bedel wanaagsan Ilaahay ugu bedelo. Waa dad Soomaaliyeed oo isxilqaamay, maanta ka damqaday in xaaladday ku sugan yihiin walaalahan Soomaaliyeed ee barakacyaasha ah ee dhibaataysan inay maanta caawiyaan ee go'aansadeen. Walaalaha oo horkacaya Ismaaciil, Ilaahay khayr ha siiyo. Maanta meesha ka soo bixiseen bedel wanaagsan Ilaahay ha niigu bedelo. Maalkiina iyo walaadiina Ilaahay ha nii barakeeyo. Hooyooyinka maanta way nii duceeyeen, ducadaasi maanta niigu duceeyeen, Ilaahay ha nii aqbalo. Qoraxdu aad u kulushahay ee xilli kasta biyaha halkan keenteen ayaa maanta biyaha kusoo aadiseen. Hooyooyinka iyo walaalaha kale hadlay aaday niigu duceeyeen, ducadaas Ilaahay ha nii aqbalo. Aadaanan u mahadsantihiin caawinaanta caawinaysiin walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee ku dhibaataysan deegaanada kaamamka barakacyaasha ku yaala Ceel Jaalle. Aadaanan u mahadsantihiin Beledweyne. Ilaahay khayr hana siiyo. Meesha ka soo bixiseen bedel wanaagsan Ilaahay ha niigu bedelo. Waxaad tihiin walaalo Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo maanta cid adikoona maanta naga wargelin arrintan ka damqadeen dhibaatada hayso bulshada Soomaaliyeed ee abaarta saameysay, deegaano fara badan oo kasoo barakacay, magaaladana usoo hayaamay, halkaana weli ku dhibaataysan. Ilaahayna ha u gargaaro. Adinkana meesha kasoo bixiseen bedel wanaagsan Ilaahay ha niigu bedelo. Waxaad tihiin walaalo maanta mudan in dadka loo duceeyo ayaa tihiin. Waxaad tihiin dadkaasi dhibaataysan, dadka maanta ka damqadaa tihiin. Ilaahay khayr hana siiyo. Aadaan u mahadsantihiin tiimka horkacaya Ismaaciil oo ah walaal Soomaaliyeed oo muxsin ah oo ka damqado bulshada Soomaaliyeed ee dhiban ee aad u dhibaataysan. Ilaahay khayr ha ku siiyo Ismaaciil iyo dhammaan walaalaha kale Soomaaliyeed ee ka damqaday. Hooyooyinkan maanta nii duceeyay, ducadaas Ilaahay nii aqbalo, iyo walaalaha kale meesha ka soo bixiseen bedel wanaagsan Ilaahay niigu bedelo. Aadaanan u mahadsantihiin. Meesha maalka Ilaahay nii barakeeyo, awlaadda Ilaahay baar niiga dhigo, waxaa jeceshiin Ilaahay khayr hanii siiyo. Aadaanan niiga mahad celinayaa. Waxaad tihiin dad maanta ka damqaday walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Ilaahay khayr hana siiyo. Hooyooyinkan aaday niigu duceeyeen. Inta badan waxay kusoo celiyeen qoraxda aad u kulul, inta badan waxay kusoo celisheen baca ma haystaan, raashinkiina ma haystaan. Marka Ilaahay khayr hana siiye, intaasina inaa ka caawisiin insha Allah. Ilaahay hana garawsiiyo. Adinkana aad u mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad walaalaha Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Denmark oo horkacaya Ismaaciil oo ah walaal Soomaaliyeed oo ka damqasho badan, ummadana u naxariisto. Dhammaantood aan u mahad celinayaa meesha kasoo bixiseen deeqdaasi biyaha. Bedel kheyr qaba Ilaaha noogu bedelo. Cid walba oo Ismaaciil oo la xiriiray ama gacan ka geysatana aad aan u mahadsantihiin. Meesha kasoo bixiseen bedel kheyr qaba Ilaaha noogu bedelo.